Xaflad lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, islamarkaana xarigga looga jarayay masjidka Altaqwa oo dhisme casri ah lagu sameeyey, ayaa lagu qabtay xarunta masjidka oo ku taala degmada Helwaa, gaar ahaan xaafadda Soos ee magaalada Muqdisho. Xafladan ballaaran ayaa waxaa isugu yimid oo kasoo qayb galay culumaa udiin, macalimiin, mashaa'ikh, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo jameecooyin maadixiin ah. Ugu horeyn waxaa xafladda lagu bilaabay kalaamka Alle, iyadoona qaar ka mid ah maadixiintii kasoo qayb galay ay goobta ka qaadeen salawaad aad u macaan.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
فاز من رأى نور وجهه، خاب من نفى خير خلقه، كالخوارج لجم جهلا، كالخوارج لجم جهلا. نبي الله نبي.
Ilaahay ku doorta imaamka dhige, Ilaahay ku doorta imaamka dhige, Ilaahay ku doorta imaamka dhige, irid khayr, irid khayrna noo fur, aflax nooga yeel. Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, Muxamed macaano malabka maco, midigta midigtana siiye.
Sheekh Maxamuud Maxamed Axmed, Sheekh Maxamed Xasan Daaha iyo Sheekh Cali Cusmaan Ugaas oo ka mid ahaa culimmadii iyo mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay, waxayna aad uga hadleen raxmaddii nebiga, fadliga in la dhiso masaajidda, qofkii ugu horreeyay ee dhiso masaajid iyo ixtifaalka nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xaflad lagu maamuusayo oo nebiga looga sheekaynayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay fadli uuna siiyey weeye Nebi Moxamed, raxmad Ilaahayna siiyey weeye. Ilaahayna raxmaddiiyo fadliga uuna siiyey inaan ka shukrinuu noo diray. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Washkuruu nicmatallaahi in kuntum iyaahu tacbuduun." Wardadow, haddaad tihiin kuwa Ilaahay keliya caabudaya, wixii nicmaahoo Ilaahay idiin galay ha kaga abaaldarinina, uga shukriya. Markaasaa waxay tahay nicmo qaali ah oo Ilaahna siiyey oon Ilaahay uga shukrinayno Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nicmadaa qaaliga ah oo Ilaahayna siiyey, Ilaahayna noo diray, inaan uga shukrinno, shukrigeedii inaan ka qayb galo oo xaflad dad mu'miniin intay isu yimaadeen ay odhanayaan waxaan ku faraxsannahay in bishaan oo kaleeto Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay noo iijaadiyey. Sidiisa guud Ilaahay nebiga inuu noo abuuray, Ilaahay inuu noo soo diray, diinta noogu soo dhiibay, yaan Ilaahay uga amaal haynaa. Mu'miniin odhanaya inaan ka qayb galaan anigu ku faraxsanahay oo wax ila qaali iyo qiimo badan ila ah. Waxay tahay nicmada Ilaahna siiyo oonan tira koobi karin qayb ka mid ahoo nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay nicamtii uu noogu soo dhiibay oo aan helnay hal iyo laba ma ahayne, doqonnimadanada iyo gaboodfalkanaga unbaan hal xabba hadda sheegnaahoo bishii nebigu noo dhashay Ilaahay ow adaana siiyey baan dhidhahnaa oo Ilaahay uga shukrin. Laakiin intaas inaan ka badinay kusii habbanaan laheedoo xafalaad ka badinno oo aynu ku faraxno, xafladdeeda muujinno.
Xilliguu nebigu uu dhistay oo guursaday sharaf bay noo tahaye, qiimay noo tahaye. Xilligii nebiga sala allahu calayhi wasalama dacwada loo soo dhiibay, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq markii la yidhi, markii sii gudbi la yidhi oo wixii la baray adiga keliya ha ku camal falina sii gudbi la yidhi, ee qum fa andir wa rabbaka fakabbir la yidhi, markaasna inaan sii xusnay ku sii habbanaan lahayd.
Nebi Yacquubbaa ugu horreeyey oo dhisay, Nebiyullaahi Ibraahim baa masna dhisay, tajdiidan masna waxaa cusboonaysiiyey Nebiyullahi Sulaymaan. Masaajid marka dhismadiisa, qofkii masaajid dhisay wuxuu ogaanayaa xirfadaasi inay tahay shaqadii ambiyada. Waa shaqadii ambiyadu qaban jirtay weeye. Shaqadii ambiyadu qaban jirtay. Nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayh masaajidka ku yaalla Madiina nebigaa dhisay. Saddexda masjid oo masaajida ugu fadli badan ambiyadii baa dhistay. Nebiyullaahi Aadam baa midka Kacbada dhisay markii ugu horreysay, Nebi Shiis baa uga dambeeyey, Nebiyullaahi Ibraahim baa uga dambeeyey. Baytulmaqdes masaajidka waxaa dhisay Masjidul Aqsa la yidhaahdo, Nebiyullaahi waxaa dhisay Nebi Aadam baa dhisay isagana. Kabacdi masna nebi waxaa dhisay Nebiyullaahi Yacquub, Nebi Ibraahim baa dhisay. Tajdiidda Nebi Sulaymaan masna dhisay. Nebi Sulaymaan dhisay waa arkaysaa, laakiin tajdiid weeye dhisadii u dhisay. Kutub intaas kale ka sheekaysaa way jirtaba. Masaajidka Madiinana waxaa dhisay nebigaa dhisay. Nebigu muxuu samayn jiray Madiine markii u yimid? Masjid Quba ugu horreysay, meeshii Madiine laga soo galo markii u degay masaajid uu ka asaasayba. Madiine markii uu soo galayna masaajidka Masjidulmadiina u dhisay. Waxaa la yidhahdaa safaradiisii meeshii uu muddo ku nagaada masaajid uu ka dhisi jiray, ilaa masaajid 30 meelahaas gaaraysa, naxwu 30 oo kale ah ayuu nebigu dhisay. Masjidka dhisidiisu marka waxa weeye waa xirfatul ambiyaa, shaqada ambiyada weeye. Sidaas daraaddeeda Caaisha waxay tidhi, nebigu wuxuuna amray tidhi masaajid inaan ka dhisno, bibinaa'i duuri, bibinaa'i almasaajidi fi duur. Amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bibinaa'i almasaajidi fi duur, guryaha inaan masaajid ka samaysano amar buu siiyey. Gurigaaga hadduusan masaajid ku dhoweyn, masaajid yar inaad ka samaysatid oo ku cibaadaysatid, adiga iyo ahalkaaga iyo carruurtaada iyo deriskaaga oo ku cibaadaysataan. Samurata ibnu Jundub leyla yidhaha saxaabi asaguna sidoo kale nebigu wuxuuna amray buu yidhi inaan guryaheenna inaan masaajid ka dhisanno. War masaajid qofkii dhisi kara sharaf weeye. Xaafaddaada masaajid ka dhiso, gurigaaga meel yaroo masaajid oo aad ku tukata ka dhiso, masaajid weyn oo hadda ummadda ka dhexeeya qofkii dhisi kara warkiisaba iska daa. Tacdiimka nebiga weynayntiisa iyo waqtigii uu dhashay la weyneeyo oo cibaado la qaabiliyo, nebiga asagaan kaga dayanayna, isagaa sameeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa la ogyahadoo maalinta Isniinta nebigu uu soomi jiray. Waa la weydiiyo, waxaa la yaa rasuulallahi, maxaa u soomaysaa? Daaka yowmun wulidtu fiihi wa nubi'tu buu yidhi. Waa maalinkii lay dhalay, waa maalinkii nebiga laga dhigay, waa maalinkii la soo bixiyey oo rasuulka laga dhigay. Maalin sharaf badan weeye. Daaka yowmun wulidtu fiih, waa maalinkii lay dhalay buu. Maalinkii nebigu la dhalay cibaadu qaabiliyey soon ah. Soonkiina ilaa yowm alqiyaamati uu inoo jeedaysanyo sunnaya isniinta inaan soonno. Maxaa loo soomayaa? Shukran lilaahi tacaala min iijaadihi, Ilaahay shukri aan kaga shukrinayno abuurista uu abuuray Nebiyullaahi Maxamed Isniinta. Daaka yowmun wulidtu fiih, daliil ayadaa noogu filanba. Laakiin awal baa daliil laga daalo, kun daliil si loo daldalahayay. Waa wixii Ilaahay kugu anfaco cilmigu, walaysa bikathrati riwaayati. Alcilmu nuurun yajcaluhu llahu xaysu yashaa walaysa bikathrati riwaayati buu yidhi Imaamu Maalik. Alcilmu nuurun, cilmigu waa nuur, yajcaluhu llahu xaysu yashaa, meeshuu doona Ilaahay dejiyaa, walaysa bikathrati riwaayati, werin badan iyo kitaabo badan la akhrista maaha. Ilah u fahamsiiye, man yuriid illaahu bikhayrin yufaqihu fi ddiin. Diinta Allah nagu shubo, Allahna na fahamsiiyo.
Ixtifaalka rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, bishaa rasuulku u dhashay u dabaaldegidda loo dabaaldegayo, ka hadlidda laga hadlayo, weynaynta la weynaynayo, kulamaa ay dacaayadeeyaan ummadda muslimiinta ahi caalamka islaamka oo ay joogaan dhammaantood, waxay ka sii qaadaan sannad walba intii u ixtifaali jirtay oo intaasoo malyan lagu daraa u ixtifaasha. Way ku yar tahay Soomaaliya ee caalamka kale haddaad fiiriso waxaad arkaysaa barxad Muqdisho la eg oo ay iskugu yimaadeen dad rasuulka u ixtifaalaya salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, oo haddii aad gees ka fiiriso geeska kale aadan u jeedayn ayaad arkaysaa hal barxad oo ay iskugu yimaadeen dad nebiga weynaynaya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, dhalashadiisa soo dhoweynaya, u ixtifaalaya. Waxaad aragtay ood xaqiiqsan tahay sannad walba Sanadka ka dambeeya ixtifaalku wuu ka sii dad badanaya, wuu ka sii axibo badanaya, wuu ka sii saaxiibo badanaya, wuu ka sii macaamiil badanaya, wuu ka sii shicaar qurxoonaanaya. Waxaad la ogtihiin sanadkii hore masjidka naftigiisa, haddaanan khaldanayn, ixtifaalka waan kaga soo qayb galay, shicaarka aad u quruxda badan ee maantay nala kugu khidmaynayo "Marxaban yaa Rasuulallah" sanadkii hore inuusan jirin. Sanadka dambena waxaad ogaan doontaan mid ka sii qurux badan ayaa insha Allahu tacaala rasuulka shicaarkiisa loogu adeegi doonaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo dadkoo dhani ku wada labisan yihiin aad arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka mucaanidiinta dacaayadoodii iyo cinaadkoodii axibada rasuulka wuxuu u kordhiyey inay barnaamijka isaga ah maalinba maalinta ka dambaysa ay sii tadawuriyaan. Alxamdu lilaah, annaku intaasaan ka faa'iidna, iyakuna waxay ka faa'iideen mas'alo walba oo ka ishkaal gasha culammadu inay ishkaalka uga bixiyaan, waa hadday xaqa rabaan. Mas'alo walba oo ishkaalka ka gasha oo ixtifaalka ku saabsan, oo nebiga ku saabsan salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo dhalashadiisa ku saabsan, mas'alo walba oo ishkaal ka gasha in ishkaalka looga bixiyo ayadoo adiladeedu ay caddahay, waa haddii ay yihiin dad xaqa doonaya. Haddii ay yihiin dee hadday yihiin nin meel u jeedaahi meesha nin meel u jeedaahi meel kale ka indhala hadday yihiinna, oo dee ay dad ma'muuriina yihiinoo dad aysan taladooda iyo fikirkooda ku socda aysan ahayn nasiibkood. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah. Masaajidda oo sidii shiikhu uu soo sheegay, Sheekh Maxamed Xasan uu soo sheegay, ah xirfadii ambiyada, xirfadii ambiyada, dhismahoodu uu yahay xirfadii ambiyada, tacmiirkoodu uu yahay xirfadii ambiyada, ku cibaadaysigoodu uu yahay xirfadii ambiyada, ka shaqayntooda ay tahay xirfadii ambiyada, qurxintooda iyo qalabayntooda ay tahay xirfadii ambiyada ay tahay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa yacmuru, kaliya waxaa camiraan, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajiddiisa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala loo idaafeeyey, ayadoo dhulka dhan Ilaahay uu leeyahay, guryaha dhan Ilaahay uu leeyahay, wax milkigiisa ka baxsani aanay jirin, ayaa waxaa la yidhi masaajidallaahi iyo buyuutullaahi iyo kayrkeed baa la yidhi. Ilaahay baa loo idaafeeyey tashriif dartiis amaakinta kale laga saro marinayo. Sidaa darteedu nebigu wuxuu ku sheegay in ay tahay axabu lbilaadi ila Allaahi masaajiduha, guryaha dhulka, ama axabu lbiqaaci riwaayaadka xadiidka qaarkood, buqcooyinka Ilaahay meesha uu ugu jecel yahay ama magaalooyinka Ilaahay meesha uu ugu jecel yahay waa masaajida, ayuu yidhi nebigu sala Allahu calayh waaalih wasalam. Masaajiduu Ilaahay ugu jecel yahay.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.